Ninkii ugu horreeyey ayaa ku booday sanduuqa, wuuna ku guulaystay. Markaasay haweenaydii hortooda fadhiday ku tiri ninkii labaad, "Hadda waa adiga markaadii." Tani waxay ahayd imtixaan loo sameeyey saddexdooda. Qofkii ka gudba imtixaankaas wuxuu noqon doonaa ninka mustaqbalka ee haweenayda, sidoo kalena wuxuu noqonayaa milkiilaha hanti aad u badan. Ninkii labaad isaguna wuu ka booday sanduuqa, wuuna ku guulaystay. Hadda waxaa la gaaray doorkii ninka saddexaad. Isla markiiba markuu sanduuqa ku booday, geed qodax leh oo dhex yaallay ayaa dhaawacay. Wuu ku guuldaraystay imtixaanka, wuuna ka tegey goobtii. Haweenaydii ayaa istaagtay, waxayna tiri, "Wanaagsan mudanayaal, labadiina waxaad sii wadi doontaan tartanka aad ku noqonaysaan ninkayga mustaqbalka." Si lama filaan ah ilaaliyihii ayaa yidhi, "Marwo, miyaanay musharaxiintu aad u yaraan?" Haweenaydii ayaa ku jawaabtay, "Waad saxan tahay, waa in uu jiro mid saddexaad." Waxay u yeertay ninkeedii beeralayda ahaa, waxayna ku dartay imtixaanka. Labadii nin ayaa ka cadhooday oo yidhi, "Isagu waa beeralay fudud." Haweenaydii si adag ayay u tiri, "Go'aanka waa la gaaray. Saddexdiinuba waa tartami doontaan." Maalintii xigtay saddexdii nin waxay ku wada fadhiyeen miis. Haweenay waayeel ah ayaa keentay quraac. Mid ka mid ah nimankii ayaa qolof muus ah ku tuuray dhulka, wuuna qoslay. Ninkii labaad ayaa si kibir leh u yidhi, "Iyadu waa nadiifiye, shaqadeeda ha qabsato." Wiilkii beeralayda ahaa ayaa yidhi, "Miyaadan arkayn inay tahay haweenay waayeel ah? Way ku dhibtoonaysaa nadiifinta." Haweenaydii waayeelka ahayd ayaa si tartiib ah u bilowday nadiifinta. Mid ka mid ah nimankii ayaa ku jeesjeesay oo yidhi, "Kabahaygu waxay ka qaalisan yihiin mushaharkaaga liita." Wuxuu ku dhuftay qashinka. Wiilkii beeralayda ahaa ayaa yidhi, "Hadda shaqo dheeraad ah ayaad siisay." Wuu istaagay, wuxuuna bilaabay inuu ka caawiyo nadiifinta. Isla wakhtigaas ayuu ilaaliyihii yimid. Waa wakhtigii imtixaanka labaad. Labadii nin way baxeen iyagoo leh, "Adigu halkan joog oo dhammee nadiifinta." Wiilkii beeralayda ahaa wuxuu ku yidhi haweenaydii waayeelka ahayd, "Marwo, waan ka xumahay inaanan wax walba hagaajin karin, balse tani aad bay iigu muhiim tahay." Haweenaydii ayaa ku jawaabtay, "Hawalwelin wiilkaygiiyow, nadiifintu waa shaqadayda. Adigu soco." Markii dambe ayaa la ogaaday in haweenaydii waayeelka ahayd ay ahayd isla haweenaydii hantiilaha ahayd oo isqarisay si ay wax walba ula socoto. Ilaaliyihii ayaa yidhi, "Marwo, fadlan dharkaaga bedel. Wakhti badan ma hayno." Muddo yar kadib haweenaydii waxay u soo muuqatay qaabkeedii dhabta ahaa. Saddexdii nin aad bay ula yaabeen. Waxay tidhi, "Waxaan doonayay inaan idin tuso sida mustaqbalkaygu noqon doono. Waxaan qabaa cudur halis ah. Goor dhow inta badan wakhtigayga waxaan ku qaadan doonaa daaweyn." Mid ka mid ah nimankii ayaa yidhi, "Taas micnaheedu ma yahay in midkeen uu la mari doono dhammaan marxaladaha cudurkaaga?" Markaas ayuu yidhi, "Ma awoodi karo inaan noloshayda oo dhan noqdo kalkaaliye qof kale." Wuuna baxay. Ninkii labaad ayaa yidhi, "Anigu waan kula joogayaa." Laakiin markii haweenaydii tidhi, "Hantidayda oo dhan waxaa la siin doonaa dadka qaba cudurro halis ah," isaguna dib ayuu u noqday, wuuna tegey. Ugu dambayn haweenaydii waxay ku tiri wiilkii beeralayda ahaa, "Adigu maxaad weli halkan u joogtaa? Waa inaad baxdaa adiguna. Ma doonayo inaan tan sii wado." Wiilkii beeralayda ahaa ayaa yidhi, "Meelna kama tegayo. Anigu waan kula joogayaa." Haweenaydii oo xanaaqsan ayaa tidhi, "Ma aqbalo kaftan. Waxaan rabaa inaan keligay ahaado." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Ma daneeyo inta waqti ee kuu hartay. Runtii waxaan doonayaa inaan kula joogo." Haweenaydii si deggan ayay u tidhi, "Waxaan u malaynayay inaad la mid noqon doonto kuwii kale." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Iyagu ma oga qofka aad tahay, haweenay mar walba la dagaalantay nolosha. Hadda adigu keligiis ma tihid." Labadooduba way isjeclaadeen, waxayna wada joogeen weligood. Cashar nolosha ah. Guusha dhabta ah ma aha xoog ama xeelad, balse waa daacadnimo, naxariis iyo daacad u istaagid. Qofka kula jooga marka ay xaaladda adag tahay waa saaxiibka dhabta ah.